Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn mucaaradka dowladda oo shir ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku yeelanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamulada qaar ah oo la dalbaday inuusan saameyn gogosha ay dhigtay xukuumadda Soomaaliya. Maamulka Jubbaland oo sheegay in dad badan uu saameeyey dagaalka ka dhacay jasiiradda Kudhaa Al-Shabaab laga saaray. Wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay in maanta ay u baxayaan dalka Maraykanka. Madaxweynaha Somaliland oo wadamada iyo hay-ado caalami ah ka dalbaday in ay maalgashi ku samaysadaan deegaanada maamulkiisa. Iyo madaxda Imaaraadka oo khilaaf xoogan soo kala dhex galay.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa subaxnimo Jimcaha, taarikhdan ay ku beegantahay 23-ka bisha koowaad ee sanadka 2026. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan Sumaya Daahir Salaad.
Mahadsanid Axmed. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Mucaaradka dowladda ayaa shir ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ka yeelanayaan amaba ay ku yeelanayaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, sida warkan uu ku eegayo warsoosaarheena subax Axmed Maxamed Ibraahim.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in mucaaradka dowladda ee maanta shir looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka wuxuu kaga furmayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Mucaaradka ayaa doonaya inay go'aamo ka dhan ah dowladda Soomaaliya kasoo saaraan Kenya, kaasoo quseeya gogosha loogu yeeray oo suluug badan ay ka muujiyeen. Mucaaradka oo ay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland iyo madaxdii hore ee dalkaasi ayaa gaaray Nairobi maalmihii dambe. Dowladda ayaa doonaysa in baarlamaanka la geeyo dooda qaabilsan dastuurka, kaasoo buuq badan uu ka taagan yahay. Mucaaradka qodobada doodooda ayay qayb ka tahay shirka Nairobi ka furmaya. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa la wariyey inay doonayaan in shirkaasi lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Jubbaland. Hayeeshee dowladda Soomaaliya ayay qorshaysay in lagu qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dad badan ayaa doonaya in shirkaasi uu ka dhaco Muqdisho, islamarkaana madaxda maamulada colaadaha uu kala dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya ay yimaadaan Muqdisho si xaaladda dalka loogu gorfeeyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ma jir waxwar oo ka soo baxay dhanka mucaaradka kaasoo ku aadan aqbilaada ama diidmada gogasha wadatashiga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay ugu yeereen mucaaradka dowladda. Hayeeshee mucaaradka dowladda qodobada ugu waaweyn oo weli ay ku dhegan yihiin ayaa waxaa ka mid ah arrimaha dastuurka, hanaanka loo qabanayo doorashooyinka iyo weliba hanaanka lagu soo xilayo xildhibaanada bedelaya xildhibaanada haatan shaqaynaya ee baarlamaanka 11aad. Siyaasiyiin iyo waxgarad ayaana ku baaqay in madaxda khilaafkooda ay dejiyaan, maadaama xaaladda dalka ay kasii darayaan. Sidoo kale fargelin qaawan ay ku samaysay dalkeena Soomaaliya maamulka Yahuudda, islamarkaana ay aqoonsadeen maamulka Somaliland oo qayb ka ah dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Mucaaradka qaybtood ayaa waxaa lagu eedeeyey inaysan ka hadlin faragelinta Yahuuddu ay ku samaysay arrimaha gudaha Soomaaliya iyo weliba heshiisyada Imaaraadka lagala laabtay.
Khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulada qaar oo ay ugu horeeyaan Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa la dalbaday inuusan saameyn ku yeelanin gogasha ay dhigtay xukuumadda Soomaaliya. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Dalada bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SONSA ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay kusoo dhaweysay gogosha wadahadal ee dowladda federaalk Soomaaliya fidisay, taasi oo jawaab u ahayd baaqii kasoo baxay golaha samata bixinta shirkii Kismaayo ee 18-kii Diseembar ee sanada 2025-ka, iyagoo xusay in khilaafka siyaasadeed ee socda keliya uusan carqalad ku ahayn hanaanka dowlad-dhiska, balse sidoo kale uu horseeday faragelin shisheeye, khatargelinta midnimada, madax banaanida iyo jiritaanka qarannimada dalka. SONSA waxay walaac xoogan ka muujisay in ay socdaan jihooyin siyaasadeed oo aan sal xoogan ku taagnayn, Kuwaasi oo xadiday horumarka dalka, islamarkaana dhalinyarada geliyey niyadjab sabab u noqday in ay badaha u galaan nolol raadis, maadaama firaaqa siyaasadeed ay ka qaaday rajo mustaqbal oo sugan. Dalladda waxa ay soo jeedisay dhowr qodob ay ku jirtay in gogasha wadahadalka laga saaro wax kastoo caqabad ku noqon kara midnimada Soomaaliya iyo in la caddeeyo xogtii kasoo baxday go'aamadii hore ee madaxweynaha ee bilihii Maarso iyo Agoosto sanada 2025-ka, in gogasha noqoto mid xal waara looga gaaro oo dardargelisa dhamaystirka dastuurka, in hogaamiyayaasha maamul goboleedyada aysan carqalin wadahadalka, lana xaqiijiyo madax banaanida geedi socodka, iyo in farsamayaqaano madax bannaan ay ka qayb noqdaan sida loo heli lahaa wadahadal miradhal ah. Ugu dambeyntii, SONSA waxay ku baaqday in waxgaradka, duubabka dhaqanka, culimada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed in si wadajira looga shaqeeyo xal siyaasadeed oo waara si loo adkeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Maamulka Jubbalandna waxa uu shaaca ka qaaday in dad badan uu saameeyey dagaalkii ka dhacay jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo Al-Shabaab laga saaray. Cabdiraxmaan Maxamed Dhiiq, wasiirka gargaarka ee maamulka Jubbaland, ayaa shaaca ka qaaday in dadka ku dhaqan jasiiradda Kudhaa ay aada u saameysay dagaalka halkaasi ka dhacay. Deegaanka ayaa waxaa markii hore ka jirtay abaar daran, sidoo kale dadka ayaan haysan biyo ku filan maadaama ay ku nool yihiin deegaan xeebeed ka go-doonsan deegaanada Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Intaas waxa uu ku daray Dhiiq in dadka badan 5000 oo qof ay saameeyeen dagaaladii halkaasi ka dhacay, iyaga oo haatan ku nool tuulooyinka Madhawo, Joole iyo Jawaay oo ah jasiirado gaagaaban oo badda ku dhex yaala. Wasiirku waxa uu sheegay haddii aan dadkaasi la garab siin inay u go'i karaan macluul iyo gaajo aada u daran.
Deegaanada Jubbaland si guud ahaaneed waxaa hadda xilligan hadda ka jira abaar aada u daran oo runtii saameyn badan ku yeelatay dadka oo dhammaan degmooyinka ka jira. Degmadaas Badhaadhe xeebaheeduna hadda meelaha ugu daran bay ka mid ahaayeen. Dhibaatada hadda ka dhacday meeshaasi oo argagixisadu kusoo qaadayna xaaladii bay uga sii dartay deegaankaasoo markii horeba ay ka jirtay duruuf biyo la'aan iyo cunto la'aan iyo baahi badan. Dad badan baa qaxay oo deegaanadaas Kudhaa ku xeeran ee Madhawo, Juula, Jawaay areas baa runtii saamaysay. Dad gaadhaya ilaa 5000 ka badan baa way saamaysay oo guryahoodii ka qaxay, maadaama oo dadku aysan uga baranin nimankaasi naxariis. Weerarka argagixisada markay soo qaadeen ba sida ay ciidan laamaha amniga u dhibaataynayaan, ula dagaalamay, u bartilmaameysanayaan bay dadka shacabkana u bartilmaameysanayaan oo dhibaataynayaan. Marka dadku runtii xaalad aada u daran oo bini'aadminimo oo muujinaysa arxandarrada argagixisada ay ku hayaan amniga Soomaaliya iyo deegaanadan oo dadka Soomaaliyeed ee markaa halkaa ku nooli ay runtii maanta oo abaar iyo dhibaatooyin badan oo ku saabsan xagga nolosha ay marka hore wajahayeen iyay maanta ugu darsantay colaadaasi. Qiyaas xilligan qoraxdu aad u kulushahay oo jiilaal lagu jiro, horey meeshu asal ahaan waa dhulka Kudhaa waxay ka mid tahay aan lahayn biyaha macaan oo dadku waxay ku tiirsanayeen ceelal gaagaaban oo gamcood ay ku qoteen oo biyo badan lahayn oon wax badan kaafinaynin iyo biyo macaaneyn dad ganacsata ay sameeyeen. Dee wixii oo dhan hadday saamayso meesha colaada ka dhacdo oo dadkii ay ka qaxaan waa dareemi kartaa. Marka xaalad daran oo runtii aada u ba'an oo culaysaba dadkaasi dareemayaan maanta. Degmadan Badhaadhe bay ka tirsan tahay Kudhaa iyo deegaanada aan kuu sheegay. Kudhaa iyadu berrigana way leedahay oo waa xeebtay ku taallaa iyadu oo nooc jasiirad ahaan waa u samaysan tahay oo baddu qaybo badan bay ka martaa oo kala wareegtaa oo keliyay leedahay iyo kanaalo kasoo badda kasoo leexda. Laakiin Jula iyo Jawaay iyo Madhawa waa jasiirada badda ku dhex yaalla. Marka keliya transportation waxa la isticmaali kara logistic waa undoomo.
Jasiiradda Kudhaa oo kamid ah jasiiradaha hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa soo weeraray dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo markii dambe halkaasi laga saaray, waxaana deegaanka lagu soo bandhigay meedadka iyo dhaawacyada Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay in dagaalkii halkaas ka dhacay ay ku geeriyoodeen. Wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in maanta ay u baxayaan dalka Mareykanka. Maxamed Axmed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta Jimco ah wuxuu u booqolayaa magaalada New York ee cariga dalka Mareykanka, halkaasuu ku shir gudoomin doono fadhiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa bishan gabaabsiga ah Janaayo haysa xilka madaxtinimada wareegtada ah ee golaha ammaanka, waxaana uu halkaas uu ka jeedin doonaa khudbad uu kaga hadlaya xaaladda dalka iyo sidoo kale faragelinta maamulka Yuhuudda Israa'il ay ku hayaan gudaha Soomaaliya, kadib markii ay ku xadgudbeen Soomaaliya, islamarkaana gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay u aqoonsteen dal madax bannaan. Safarka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo qaadan doona muddo ku sugan 4 maalmood ayaa waxaa ku wehelinaya wafdi ka kooban 8 xubnood, waana markii ugu horeysay taariikhda ee madaxweyne Soomaaliyeed oo shirgudoon uu ka noqdo shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Muddada uu jooga New York, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulamo duceedyo kala duwan oo la yeelan doonaa madaxda caalamka iyo hoggaanka sare ee Qaramada Midoobay, isaga oo la wadaagi doonaa arrimo muhiim ah oo khuseeya Soomaaliya iyo sidoo kale xadgudubka Yuhuudda ee Israa'iil. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dadaal xooggan oo diblomaasiyadeed waday, kaasoo ku aadan sidii looga hortegi lahaa xadgudubka bareerka ah ee maamulka Yuhuudda Israa'iil ee Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka madax banaanidooda iskood ugu dhawaaqay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa wadamo iyo hay-ada caalami ah waxa uu ka dalbaday inay maalgashadaan deegaanada maamulkiisa. Sahre Cabdirasaaq Maxamed ha inoo faahfaahiso.
Hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dalka Switzerland ka hadlay ayaa tilmaamay in Somaliland ay tahay meel ku haboon maalgashiga, islamarkaana ay horay u maalgashadeen shirkado caalami ah. Wuxuu sheegay in joogitaanka shirkadaha shisheeye ee Somaliland maalgashaday ay caddeyn u tahay in Somaliland ay tahay meel la isku halayn karo islamarkaana ammaan ah, isagoo intaa ku daray in ay doonayaan in la hormariyo arrimaha maalgashiga deegaanadiisa iyo shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada Somaliland, taabadelkeedana ay ku helayaan aqoonsiga indhaha caalamka. Qoraalka lasoo dhigay xafiiska afhayeenka madaxtooyada maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweyne Ciro uu sheegay in Somaliland ay raadinayso iskaashi iyo waxwadaqabsi oo aysan raadinayn gargaar iyo gacan hoorsi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu madasha ka cadeeyey in Somaliland ay raadinayso iskaashi iyo waxwadaqabsi, balse ayna raadinayn gargaar iyo gacan hoorsi, isaga oo sheegay in Somaliland ay usoo bandhigayso maalgashiyaasha xasilooni siyaasadeed, amni, kala dambeyn iyo kalsooni sharci ah, taas oo dhif iyo naadir ku ah gobolka Geeska Afrika oo aada xasaasi u ah, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Somaliland ay tahay goob istiraatiiji ah oo dad badan ay ka faa-iideysan karaan maadaama ay ku taalla goob muhiim ah. Somaliland waxa ay ku taallaa albaab istiraatiiji ah oo isku xira Afrika, Bariga Dhexe iyo marinada ganacsiga caalamiga ah, xilli laga heli karo fursadaha ay ku jiraan kheyraadka kala duwan ee dabiiciga ah ee ay leedahay Somaliland, sida xoolaha, beeraha, kalluumeysiga, macdanta kala duwan iyo shidaalka, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Somaliland.
Sahra, waad mahadsan tahay. Halka warka subaxaad kala socotaan dhegeystayaal warbaahinta Kulmiye, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Wararka caalamka haddaan eegno, wararka ka imaanaya Imaaraadka oo uu horeeyay khilaaf daran iyo weliba cadaadis saa-id ah oo militari, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo kaga imaanaya Sacuudiga. Waxaa amuurahan daran ee Imaaraadka haysta ka kulmay oo ka wada hadlay hogaanka Abu Dhabi Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, ahna madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha Imaaraadka, iyo weliba madaxweyne Maxamed bin Zaayid. Lama shaacin xogta kulanka, laakiin sida ay qoreyso warbaahinta Sacuudiga, madaxda Imaaraadka ayaa walwal waxa uu ka haystaa xaalada daran ee uu dalka ku sugan yahay, taas oo loo sababeynayo habmaamulka Maxamed bin Zaayid iyo cilaaqaadkiisa dalal badan oo muslim ah oo ay ka socdaan dagaalo sokeeye oo dhiig badan oo ku daatay. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subax aad kala socoteen KNN waanaginta.